Saaxiib, ma rabtaa inaad noqoto qof barnaamij sameeya oo lacag ka sameeya internetka? Laakiin waxaad isweydiinaysaa, xagee laga bilaabaa? Maxaan bartaa? Sidee baan u noqdaa barnaamij yaqaan? Haddii aad sidaas dareemayso, muuqaalkan waa kii aad sugaysay. Barnaamij samaynta waa inaad kombiyuutarka barato waxa uu samaynayo. Tusaale ahaan, barnaamijyada, bogagga internetka, iyo ciyaaraha. Dhammaan waxaa sameeya qof barnaamij yaqaan ah. Waxaa jira noocyo kala duwan oo dadka sameeya barnaamijyada: qofka sameeya muuqaalka bogagga iyo barnaamijyada, qofka maamula xogta iyo sida nidaamka u shaqeeyo, qofka sameeya barnaamijyada taleefanka, qofka sameeya ciyaaraha. Haddii aad bilow tahay, ku bilow sidan: baro aasaaska barnaamij samaynta. Dooro hal luuqad. Samee tijaabooyin yar yar. Luuqadaha ugu fudud ee lagu bilaabi karo: Python, JavaScript. Haddii aad rabto barnaamijyada taleefanka, baro Flutter. Si aad u doorato jihada saxda ah, isweydii: maxaad jeceshahay? Haddii aad jeceshahay bogagga internetka, dooro dhinaca muuqaalka. Haddii aad jeceshahay barnaamijyada taleefanka, dooro dhinaca mobile. Haddii aad jeceshahay nidaamyada iyo xogta, dooro dhinaca nidaamka. Dooro hal waddo oo ku sii soco. Ha isku dayin wax walba hal mar. Samee hal xirfad. Ku celceli maalin walba. Joogtayn ayaa kaa dhigaysa barnaamij yaqaan. Haddii muuqaalkan wax kuu taray, raac kanaalka, ku dhufo jecel. Fikirkaaga ku qor, maxaad rabtaa inaad barato?